Dowladda Jabuuti, Midowda Yurub oo galay heshiis ay ku wada sugayaan amniga badda cas.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ay ka wada shaqeyn doonaan doorashooyinka maamulkaas.
Dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iska kaashanaya xoojinta amniga dalka.
Maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray guluf militari oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda gobolkaas.
Soomaaliya oo Maraykanka ku wareejisay Cabdikariin Iidle oo loo haysto musuq maasuq malaayiin dollar ah.
Isimada dhaqanka gobolka Bari ee maamulka Puntland oo war ka soo saaray xaaladda dekedda magaalada Boosaaso.
Iiraan oo ka hadashay weerarada Maraykanka uu ku qaaday dalkeeda.
Iyo shil gaari oo dhimasho sababay oo ka dhacay dalka Uganda.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 17-ka Luuliyo sannada 2026-ka. Soomaalida Hayirsalaadii Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wadajir idinkugu warramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee dowladda Jabuuti iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiiska ciidamada Midowga Yurub ee la xiriira howlgalka badda ee Midowga Yurub. Heshiiskan ayaa dejinaya qaabka sharciyeed ee joogitaanka iyo howlaha ciidamada iyo shaqaalaha ka qayb qaadanaya howlgalka Midowga Yurub, iyadoo ujeedadiisu ay tahay xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhinaca amniga badda iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Howlgalkan ayaa ah howlgal difaac oo uu Midowga Yurub ka wado badda cas, kaas oo loogu talagalay ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo xaqiijinta xoriyadda isu socodka maraakiibta xilli gobolka uu wajahayo khataro amni oo saameyn ku yeeshay ganacsiga caalamiga ah. Warmurtiyeedkan wadajirka ah ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu ka turjumayo kalsoonida iyo iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Jabuuti iyo Midowga Yurub, islamarkaana uu xoojinayo dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, amniga gobolka iyo badqabka marinbiyoodka muhiimka ah ee badda cas.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudugna waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka ay ka wada shaqeynayaan doorashooyinka Galmudug. Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo wareysi siiyey warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka wada shaqeynayaan doorashooyinka qofkii codka, taasi uu sheegay in heshiis hore loogu galay shirarkii wadatasho ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeynayso maamulka Galmudug doorashooyinka, sidoo kaleetana door muhiim ay ka qaadanayso maamulka Galmudug doorashooyinka dowladda ay halkaasi ka qabanayso, iyadoo dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Maxamuud Gacal uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxba aysan kala shaqeyneynin dhinaca doorashooyinka maamulka Galmudug, iyaguna ay u daba fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka qofkii codka ee deegaanadaasi ka dhacay, isagoo sheegay in maamulka Galmudug aysan waxba tallaabo aysan ku lahayn doorashooyinka halkaasi ay dowladda ka qabanayso.
Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka waxay ka wada shaqeynayeen doorashadan qof iyo codka ah, waana heshiis lagu gaaray madasha wadatashiga in mataqaana doorashadu ay one man one vote noqoto, dowladda Galmudugna door ay ku yeelato, dowladda federaalka ee hay-adaheeda kala duwan ee doorashooyinkana ay hogaamiyaan. Marka xiriir fiican iyo wada shaqayn fiican ayaa nagala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar walba dowladda Galmudug waxaa siyaasadeeda kow ka ah inay la shaqayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysana way la shaqaynaysay, xukuumaddanna waa la shaqaysaa, tan soo socotaan waa la shaqayn doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Mar walba principalkeena waxa weeye in dowladda dhexena la xoojiyo, dowlad goboleedkana xaqiisii iyo waxa uu xurmo leeyahay. Gudoomiye Gacal waa nin aad u qiimo badan, Galmudugna laga ixtiraamo xaqiiqdii, shaqo fiicanna soo qabtay. Dowladdu sideedaba saddex qaybood ayay ka kooban tahay. Qayb waa xukuumadda, qaybna waa garsoorka, qaybna waa sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Marka shaqada doorashada hadda waxaa gacanta kula jira waa xukuumadda ee baarlamaanka ma waxaa lagala tashtaa oo lasoo wargeliyaa waa xukuumadda. Xukuumaddiina anaa hadda ka joogo siihayaha madaxweynaha ah. Marka si fiican ayaan dowladda u wada shaqaynaa. Markii ay soo gaarto heerka golaha wakiilada, gudoomiye Gacal doorkiisa waa qaadan doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo, laakiin si fiican baa hadda shaqadu noogu socotaa.
Waa hagaaga dhegeystayaal, codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Xuseen. Markana dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iska kaashanaya xoojinta amniga labada dhinac. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya Cismaan Dubet Sugulle iyo taliyaha ciidanka booliska dowladda Jabuuti Cabdiraxmaan Cali Kaahin, kuwaas oo booqasho ku yimid dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa daarnaa salaan iyo booqasho uu taliyaha booliska Jamhuuriyadda Jabuuti uu ugu yimid ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo uu helinayo safiirka dowladda Jabuuti Cismaan Dubet Sugulle, iyadoo mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada dal, xoojinta xiriirka amniga iyo xasiloonida labada dal. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey booqashadooda ay ugu yimaadeen, isaga oo xusay in xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti uu ku salaysan yahay xiriir walaaltinimo iyo isgarabsi buuxa oo dhinacyo badan leh. Safiirka ayaa dhankiisa ku ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sida ay uga go-on tahay xoojinta xiriirka walaalnimo ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalka kale ee xukuumaddiisu ay ku bixisay dhismaha iskaashiga ku salaysan danaha labada dal.
Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu war ka soo saaray gulufka milatari ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay dadaalada dheeraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed in jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka fariisimo ay ku lahaayeen ee Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen, kaasoo inta badan khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in haatan ay sii socon doonaan halganka ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo haatan howlgallo isdabajooga uu dhowaan ka bilaaban doono deegaanadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa bogaadiyey ciidamada amniga ee degmada Beledweyne iyo shacabka oo iskaashanaya oo ka hortagay weerar ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo inta badan khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka damacsanaa in ay ka fuliyaan gudaha magaalada Beledweyne.
Deegaanka oo Teedaan oo Maxaas hoos tago ayay weerar ku soo qaadayn, waa laga hortegey. Kulley ciidamada militariga qalabka sido ayaa jebiyey, wayna ka guulaysteen. Khasaare saa'idaa la gaarsiiyey kolley, waxawaaye waana laga guulaystay maadaama dib loo cesho. Haddii aanan hadda Teedaan oo kale oo ciidanku uusan degi lahayn, mar hore ayuu Shabaabka soo dhaafi lahaa. Ciidamadaas degay wax badan ay qabtay. Cadowgu waxawaaye mar kasto wuu siisi ka ahaa, tabartoodana way xun tahay. Waa dad mudan, waa mujaahidiin, waa dad mudan in la garab istaago, la taageero, oo aan leenahay dowladda Soomaaliya iyo isteedkaba inay garab istaagaan. Waa mujaahidiin aan maantay inaan meeshan ku hadalno oon dadkaan dhex soconno ayagaa keeno. Kolan ciidanka qalabka sida ahayn maanan dhaqaaqnaynba.
Warkaan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli gobolka Hiiraan uu ka socdo abaabul aada u xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayaan in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanadii kol hore ee la wareegeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isimada dhaqanka gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray xaalada dekeda magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa bayaan ka soo saaray cabashada ganacsatada dekada Boosaaso, iyagoo muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan hakadka ku yimid dekada iyo saameynta ay ku yeelatay ganacsiga shacabka iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha Puntland. Isimada ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin khilaafka ka dhashay khidmadda lagu soo rogay maraakiibta ku xiran dekadda, iyaga oo sheegay in dekadda Boosaaso ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha Puntland, islamarkaasina ay malaayiin dollar ku baxeen horumarkeeda, sidaasi daraaddeedna aysan habboonayn in shaqadeedu ay istaagto. Waxay sidoo kale sheegeen in xukuumadda Puntland ay tahay hay-adda mas-uulka ka ah ilaalinta hanaanka shacabka iyo kobcinta dhaqaalaha, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in ay xal degdega u raadiso khilaafka jira, lana tixgeliyo duruufaha dhaqaale ee deegaanada Puntland haatan haysta. Ugu dambeyntii, isimada dhaqanka ee gobolka Bari waxay soo jeediyeen saddex qodob oo ay u arkayeen inay xal noqon karto xaaladda ka taagan halkaasi: in dib loo furo dekadda iyo adeega ganacsiga si caadi ay dib ugu soo laabtaan halkaasi.
In dib loo eego khidmadda lagu soo kordhiyey adeegyada dekedda, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah, sidoo kalena ay bakhaaradii u xidhan yihiin, iyo in xukuumadda Puntland iyo DP World ay si degdega u bilaabaan wadahadallo miro dhal ah oo lagu xalinayo arrintaasi khilaafka dhalisay ee ku saabsan dekedda magaalada Boosaaso oo muddo dhowr iyo toban maalmooda xidhan, sidoo kalena ay ganacsigii kala duwanaa ee Boosaaso ay u xidhan yihiin. Isimadan ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi si weyn uga walaacsan yihiin, loona baahan yahay in xal degdega la gaadho sidii arrintaasi loo xalin lahaa, loogana tanaasuli lahaa wax kasta oo markaasi khilaafka sii wadi kara, sababina kara in xaalad adag ay deegaanada Puntland soo wajahdo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mareykankana waxa uu sheegay inuu ku guuleystay in Soomaaliya uu kala soo wareego Cabdikariim Cabdulaahi Iile oo ka mid ahaa eedeysanayaasha kiiska musuqmaasuqa barnaamijka Feeding Our Future, sida ay sheegtay xafiiska xeer ilaaliyaha federaalka ee gobolka Minnesota. Iile oo 42 jir ah ayaa Khamiistii waxaa diyaaradda ugu geeyay gobolka Minnesota, kaasi oo wakiilo ka tirsan hay-adda baarista federaalka ee Mareykanka ay la wareegeen, waxaana hadda lagu xiray xabsiga degmada Sherburne. Hay-adda ammaanka Soomaaliya ayaa Ciidle ka qabtay magaalada Muqdisho 26-kii Juun kahor intaana lagu wareejin Mareykanka. Xafiiska xeer ilaaliyaha Mareykanka ayaa ugu mahadceliyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka in booliiska Soomaaliya sidoo kaleetana doorkii ay ka qaateen soo qabashadiisa iyo wareejintiisa. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Ciidle uu lagu tuhunsan yahay in uu lunsaday lacago malaayiin dollar ah, kuwaasi oo ay ku bixi lahayn barnaamijka Feeding Our Future, iyadoo lagu helay markhaatiyaal, sidoo kaleetana kiiskiisa maxkamadda la horgeeyey. Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya uu wada shaqeyn dhow la leeyahay cid kastaoo isku dayda in dalkeeda ay lacago ku lunsato ama musuq maasuq ay sameyso, meel walba uu dunida taga ay soo qaban doonaan.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Markana dowladda Uganda ayaa xaqiijisay in 20 qof oo u badan arday ay ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay degmada Kajwara ee bariga dalka Uganda. Darawalka ayaa la sheegay in uu xakameyn waayay gaariga, kadibna uu ku dhacay dhagax weyn, kaas oo sababay burburka dhimashada dad badan, waxaana jira dad kale oo dhaawacyo soo gaaray, kuwaasoo la geeyay goobaha caafimaadka si loola tacaalo xaaladooda caafimaad.
Ugu dambeynna, wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in duqeymihii Mareykanka ee dhacay bishani Luulyo ay sababeen dhimashada 38 qof iyo dhaawaca in ka badan 400 oo qof oo kale. Xuseen Karimbawer oo ah madaxa xarunta xiriirka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa ku qoray bartiisa X ee Twitter-ka: dagaalkii Luulyo ilaa iyo 6:30 subaxnimo ee 17-kii Luulyo, tirada dadka ku dhaawacmay weerarka Mareykanka waxay kor u dhaaftay 400, halka 38 muwaadinna ay shiideen, ayuu yiri. Wuxuuna sheegay in kuwaasina ay ka mid ahaayeen 22 haween oo dhaawacmay, saddex haween oo ka mid ah ayuu sheegay inay geeriyootay, sagaal caruur oo ka yar da-da 18 sano ay dhaawacmeen, iyadoo cunug ugu yar oo 18 sana uu geeriyooday, sida uu sheegay. Waxa uu kala sheegay in 47 qof weli ay ku jiraan isbitaalada iyagoo helaya daryeel caafimaad. Weeraradii ugu dambeeyay Mareykanka uu ku qaaday Iiraan ayaa bilowday 7-dii Luulyo, iyadoo la sheegay inay jawaab u ahaayeen bartilmaameedsigii lagu qaaday maraakiib dhowra oo marayay marinka Hormus.
Warkii duhur.